Wax oo fayla ma ka haysaa oo raraaca oo haddii lagala hadlaayo iyaga ma taqaanaa looyarka loo gudbin karo? Ma haysaa raadraac sida faylkiisa, dacwadii, sawirkiisa ma soo gelshay website-ka?
Asaga markii oo 2010-kii markii la xiray
Ha, qofka marka la xiro waa lasoo public gareeyaa. Publish.
3 sano kadibaa Googlaha waxaa lasoo laga soo deeyay BBC da.
Haye.
Laakiin wax oo file iyo waxaas kama hayani.
Ana so wixii laga soo daayay iisoo dir, halkaas laga raaca Google ku jiraa, qasab waa magaciisa.
Faaduma agteeda maa kaaga soo diraa? Sawirkiisaan kuu soo diri karaa sawirkiisa.
Waa la helaa.
Sawirkaasa.
Faylkiisa. Haddii Maraykanku ay ku qabtaan, Maraykan hadday ku qabtaan, qasab waaye.
Adeer, hadda haddii la galo website-ka Arizona inmateskooda, anaga public records waaye waxaynon dhan. Sababta lagu xiray, wuxuu ugu xiran yahay, inuu weli ku jiro, waxaasoo dhan haddaa la ogaan karaa. I'm driving like ani oo ku search garan lahaa. Qof kale hadduu joogo inmates Arizona, magaca iyo dhalashadiisa hadday hayso ciyo waa lasoo saari karaa.
Adiga asaga xilligan 38 sano camaluu jiraa.
Saas maaha, dhalashada oo maalinta, sanadka, bisha iyo magaciisa oo saddexaad. Arizona inmates statekaasuu ku xiray amaano.
Ha, Arizona ku xiran yahay, laakiin waa dhalashada iyo maalinta iyo waxaa dhan ma heybeen, ma sheegi kari. Magaca in Abukar Cusmaan Beyle aa la lahaa oo ugu qoran meesha, laakiin waa la ogaan karaa website haddii la geliyo wuu soo baxayaa, maxaa yeelay baafintiisa waxay
Markii la xiraayo sharci ma haysanna umaleynaa, soo ma? Sharci ma haysan.
Maya, asaga Mareykan ma laga qaban, Soomaaliya laga qabsaday, badda Garcadaa laga watay.
Oh, marka waa federal.
Ha, asaga Mareykan dhexdiisa lagama xiran.
So Burcadbadeed oo ahaa loo xiray kayska.
meesha lagama xiran. Ha, laakiin asaga burcadbadeed ma ahayn. Markii dambe xataa ayaka intay xaqiijiyeen burcadbadeednimo waa lagu waaye.
Okay, piracy, yeah.
Aha, asaga iyo saddex wiilba doon.
Arizona Ayaga abaayo marba meelaa loo wareejiyaa, laakiin ani waxaa malaynayaa in Arizona laga xiray oo
Maya, Beelo abaa markii ugu horeysoo la qabtay Virginia oo ay ku xirnaayeen dhammaantood, laakiin markii dambe waa la kala qaaday. Wiilkan walaalkay waxaa laga tuuray Arizona.
Okay, Jamila, are you gonna search it up? Jamilo, magaca ku soo celi abayas oo saddexaad.
Bella, Bella, may maqashaa? You remember our friend from Minneapolis and magaciisa la dhahay Blackie muu ahaa? Asaga xataa waxaas ku xiran yahay, soo ma?
Haa, Madoobe, hee.
Cabdi Madoobe, haa. Soo ma kooxdaas ma yihiin marka?
I think so.
Maya, maya.
Asagaba piracy ahayd kayska iyo waxyaalo kale. Okay. But Jamila is down. Haddaa haysi or you can look up. Ka fiiri abaya. Like ani waxaan ku hubaa aniga our federal procedurekeena ay tahay marba prisona lagu wareejiyaa, ma joogaan hal prison. Like hadduu databaseka ku jiro waa soo tufee. We're gonna
Asaga meeshaas sida loogu soo wareejiyey lagama bixininba. Markii la kala qaadayay asaga meesha la geeyey.
Magaca ku soo celi.
Magaca Abuukar Cusmaan Beyle.
Abuukar
Cusmaan Beyle.
Beyle.
Waa.
Sheekada oo aboowe loo haysto waa dembiyaasha Maraykan, dembiyaasha ugu waaweyn waa pirate ba hadday noqoto sheeka i dhegeysa abaayo.
Ebo. Haa laakiin haa abo Laakiin laakiin Liibaanow, hadda ka hor waxaa noo imaadeen 2013-kii dhammaadkiisa, ada 14-kii mar ay tahay.
Hal mar isug.
Waxaa noo yimaadeen laba nin oo caddaan ah oo asaga dhahaya waxaa nahay looyaradiisa, ma fahante?
Maya, waa ku fahamsanahay. Waxaan ku leeyahay, ma taqaannaa kiiska ay faylka ay u geliyeen ama kiiska lagu qabtay wuxuu doona ha ahaado.
Okay. Okay. Waayahay. Waxaa lala xiray soo maaha Axmed Muuse Salaad iyo waxaa lala xiray oo loo yaqaana Af Magaalo iyo 25 jir Abuukar Cusmaan Beyle.
Asaga waaye.
Iyo ninkii la yidhaahdo Shani, waxaa lala xiray Shani Nuuraani Sheekh Abraar ayaa lala xiray, soo ma?
Haa, nin.
Okay, sugan.
Asaga waaye.
Okay, waxaa la xiray, waxaa la xukumay 22-kii February, 22-kii February, 22-kii February 2011. Okay. Waxaa lagu haystaa Scott Underwood Adam, Jane Sevid iyo Phyllis Makey iyo Reporter Compel. Afartaasna lagu haystaa inay weerareen. Okay. Okay, dhag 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 dhag. Okay, waa arkaa sawirkiisi, waa helay, iyo faylkiisi waa helay, faylka waa helay. Waxa aniga aan samayn karnaa kuu sheegi kariya annaga daara ahaan iyo tiimkii waxaan samayn karna kuwa awoodno, waxaan awoodno keliya inaan looya qabanno. Okay, inaan lawyer qabano bes aan awoodnaa.
Intaasoo u baahan yahay Daahiro markoo ila soo hadlo oo wallaahi xaaladiisa xaalad ma ahan. Asaga lama wici karo, laakiin asaga wuu kusoo wici karaa. Adiga Daahir ee lambarkaaga hadaa soo sii, wuu kusoo wici karaa wixii meesha ka jiro iyo wixii markaas Oo yaa.
Haa, nambarkiiga soo siine. Nambarkiiga soo siine, waa la xalinaa. Horta nimankan haddaba nin la Cabdimadoobe Sacad iska xirteen waa beenaalayaal kuwa Maraykanka maaragtay, qof aan xitaa burcabada shaqo ku lahayn nin ah ay iska dheheen wuu yahay. Nimankan nimo waalo Maraykan la dhahaa, qofku waa iska xirtaan, ma fahamta?
Sax.
Qofka isagoo waxba aan ahayn, dembiba aan gelin.
Waa kana walaalkee.
Haa, qofka asagoo dembiba aan gelin ay iska xirtaan. Waa kana walaalkaa, ninka lala xirana waa kana waqti kale, ninka lala xiray laftiisa faylkiisa waa helay. Ninkaan lala xiray maaragtaa ninkaan?
Haa, ninkaana lala xiraasi.
Haa.
Asaga ninkaan Asagana Waxaan
Marka faylka waa helay. Ogow, Maraykanka wax kasta meel fayl laga raadshay leeyihiin.
Sax.
Marka faylka waa helay ninkaan. Marka ninkaan nambarkiiga soo sii, aniga soo waco.
Haye Daahir, lambarkaaga ma haysti, laakiin mar hore follow kusoo follow ama Faadumo aadan
Faadumo aadan ka qaaday nambarkeyga, nambarkeyga siine. Aniga intii soo waco ha iga sheekeeyo sida loo xallin karo wuxuu rabo.
Diyaar waaye.
Haye, diyaar.
Oday kaloo meesha noo joogo asagana soo booqdo, asagana wax badan ka haayo, asagana muxuu soo xiri karaa.
Nambarkeyga soo sii Asagana.
Haye, waa mahadsantaha Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Adeer, laakiin Cabdimadoobe maa loo kaco? Ninkaas waa very
Madoobe wax dembiga oo gala ma jiro bixtaa, waa been.
Aawa Daahirow, wiil mataqaanaa ahaa Majeerteen ahaa maaragtay, wiil Puntland iyo area laga qabanayo oo caataha ah maaragtay.
Waa
Haa.
Beel waxay dul saareen $10 milyan.
Waa been. Hadda fiiri, dhegeyso, anigaas ma oga, laakiin hadda Cabdimadoobe leena wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahaa oo Sacadoo reer Nimcalaa way iska xukumeen, waana been. Wax uu geystay nin nadiifa oo ayaga caawiyo u ahaa. Xog iyo macluumaad.
Exactly, oo weliba xataa nin lacag kanoo wax oga baahnaa xataa mehe nin oo sharci leh.
aan ahayn Oo nin lacag leh, nin fiican oo nadiifa.
Yes.
Midda kale ninkan waxaan la hadlay kuwa Maraykan
Allah Allah Cabdi Madoobe si fiican waa
Waa taqaanaa Abtiliibaan.
kuwa Maraykanka la hadlay
Haa, best friendkayga waa Si fiican waa aqaanaa weli.
Qof aan aqoonin ma jirto.
Oo gabadha ina xaashir oo dhalo qabay waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay kuwa Maraykanka see ku dhici kartaa? Waa la fadhiistay kulnay, kulanaan kula ballanay, waa soo fadhiisanay. Waxaan ku yidhi see u dhihi kartii ninkaanaa burcabeed kulug lahaa? Waxay dhaheen ninkan waxaan ku qabsan uga xanaaqneen, dhahnay ninkan ninkuu booqday u tegey, haddana nin asoo Amerikaana sharciga ma dhigaayo, nin Amerikaan oo la haystay inaa u tagto. Waxaan ku yidhi ninkaan suu ku ogaa? Ninkan wuxuu watay baasabor Germany ah, soo ma? Baasaboorka Germanyga uu sheegtay ninkan, Maraykan ma sheegan inuu American yahay, suu og yahay. Waxay dhaheen muxuu safaaradda inuu sheegi waayo? Safaaradda suu uu sheegaa ninkan baasaboor German oo wataa, inuu American yahay qof ma ogeyn, xitaa kuma haysta ma ogeyn.
Asaana badbaadinayay, war badbaadinayay, like what the hell?
Ha, marka Kuwa Maraykanka waa dad waalan oo qacam og tahay.
Turjumaana saa u ahaa.
Waxyaabahan ku nacla shaqayntooda waxaa weeye haddii xitaa shaqada dhex marto maarto, waxay ku dhahaya ilowba ilow right now waa ta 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 inaad been u sheegtay rabaan. Ma fahamtay?
No, wax iska dhici lo adeer, do you want to know the reason?
Adeero, qof bareefad ku jira ma soo qaban kartaa?
Give me a second.
Adi ani waa soo qaban laahee, meeshan ma soo geli
The
Marka
karin.
reason
Cabdimadoobe markay dhaheen waa burcabadeed aan Maraykanka dhanka quusto, waxooda waa iska beenbeen.
No, listen. The reason ay saas u abuse garaynayaan oo ay uga galeen is because the dowladeena dad qashin ah. Markaa aragno nin gaal oo kor cad waa niikinayaan. Why they do that? I don't understand.
Waa saas waay, Soomaali saas waay.
Dowladda Soomaaliya hadday dhihi lahaayeen hell fucking no. Ninkan wuu i caawiyey. Sababta ugula dhaqmaysi noocan dulnimada ah.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay isugu hadli kareen, dhegeyso.
Aawa Daahir, Daahir fiiri.
Dhegeyso.
Halka
Uf.
Dowladda Soomaaliya waxay isugu hadli kareen ku sheega. Dowladda Soomaaliya qofkan waxay leeyihiin ani hadda haddii hadda fiiri hadda ani haddii dowladda Soomaaliya hadda haddii Holland wax igu samayso, dowladda Soomaaliya ima hadli karto, Yurub lama hadli karto. Sababtoo ma taqaanaa, ma haysto baasboor Soomaaliya ma lihi. Okay, waxaan leeyahay baasboor oo Yurubiyaana. Okay, marka ninkan waxay nagu qabsadeen Maraykanka, waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayso. Hadda Afweyne waxaa ugu doodna waxay ahayd baasboor Soomaaliya watay. Ninka waxaa la yidhi baasaboor waxaa jirtaa la yidhi baasaboor, waxaa la yidhi baasaboor oo waxaa jira oo Amerikaan uu leeyahay, waa American citizen. Idinka laydinkala xaajoon baa ninkan baasaboor Soomaalida wato sheega. Ma wato maho? Ha idinkala hadlayno. Haye, okay. Maalin hore wiil uu dhalay nin oo jenaraal oo saruur oo jenaraal maalin la dhaho uu dhalay wuxuu lagu xiray garoonka oo Amsterdam lagu xiray. Anoo oday dhan oo meeshaan laga yaqaana ah ala hadlay, waxaan ku dhahay wiilkan dhalashiis saan saan tahay oo jenaraal maalin dhalay, familkeyga waa Habargidir, waa soo daaya. Waxaa la Dahir maxaa caddaynaya wiilkan? Waxay dhahay baasboor waxaan ku haynaa Kenyaan. Waxaan ku dhahay waxaan fake passport. Waxay igu qaadatay one week inaan kasoo furdaamiyo, one week. Sababta waxay ad markaan hadlayna Soomaali maaha ninkan, maxaa dhina kartaa? Ninkan waaba Kenyaan, maxaa rabtaa lagu leeyahay? Marka Soomaalidu waxaa ogaada dukumentiga muhiim waaye. Qofka dukumentiga uu wataa lagu seef garay karaa. Hadda wiilkan oo wiilka reer markoodka ah lawyer tu qabto, Soomaalinimo waa ugu doodi karnaa, waa u dagaalami karnaa.
Like
Ma fahamti?
Okay, like adaa kuwata adeer, listen to me. He doesn't need to have a passport Somali because he's a waa national kiiska waaye. That's where he was born.
Adiga hadda Midda kale waxaa nagu dhacay Cabdimadoobe, looyarkii Cabdimadoobe naftiisii ayaaba nagu noqday qaa'id. Ma fahamti? Oo looyarkiisi nala shaqaynaya ayaa qaa'id noqday hadda, laakiin new lawyer u qabanaynaa, waa la xukumay.
Cirka gee, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waxba kuma hayaan. Waa daandaansi wax u doodoona haysanin. Haddii kiiskaas kor loo qaado oo weliba laga banaan baxo, weli wuxuu ahaa nin aad communityga ku weyn. Wallaahi I love adeer, he was the best. Laakiin dadkii aana kacaynin oo oona albaabaha qaraacaynin oo ninkan inuu yahay part of the community oo ummadda caawin jiray, oo maanta xataa ninkan oo asiga soo badbaadiyey oo la rabo in lagu twist gareeyo because of qof u dooda mahay. Baasaboorkaasaa laga dhex arkay. Maantana waa kaasa waxaa lagu leeyahay ayagoo ka tirsanaa. Hadduu ayaga ka tirsan yahay, muxuu u badbaadiyey? Why? Ninka kor iyo hoos lacagta waa bixin lahayd.
Waa been, waa been. Weligii xitaa wuu necbaa, xitaa maba ahaba dadka noocaasa ma ahayn nin oo
Horta Daahir, dhegeyso, dhegeyso. Soomaalida hal ciladay leeyihiin. Ayagoo tukanaya ee waxay yihiin bini aadanka ugu ruufiyaansan oo Ilaahay abuuray. Qofka Soomaaliga ah 96 degree uu isbedelaa, ma fahan? Dadkan dhan waxaa dhibaatada ugu wacan ma taqaannaa dadka wax ruufiyaama aa ku badan, dadka lacagta jecel oo isla markiis dhiibaya maarta 96 degree ee hore iska dhiibaya Soomaalida. Dadkan marka fiiriya kiiskoodii, maadaama kiisaska America ugu weyn uu yahay kiis la galo, waxaa ugu daran kiiska la yidhahda international war. Haddii international war lagugu soo qabto, waa kuu dhamaatay abo, adoo qof dila camal waay, ma fahanti? Marka maxaa u baahan tahay ma taqaannaa? Waxaa u baahan tahay system ahaan inaad u martid lawyer ayaga ay wataan mid ka khatarsan inaad qabsatid oo wixii la martid. Xataa Maraykanka keli wuxuu ogol yahay lacagta oo isheg oo bailka qof la yaqaana ama dad la yaqaana haddaa kaysataan, waxaa lagu bixin karaa waa payment. Waxaad dhihi kartaa bishii annaga waxaa awoodnaa $30, mafan? Way iska soconay baasha.
No, fiiri, Liibano, waxaa loo baahan yahay dad challenge gareeyo, challenge.
Absolutely.
Challenge hadday arkaan, they back off. Anaa ku og wallaahi. Hadda right now shakedownka nagu dhacay, MDE, Department of Education, ayagoo qaldan ee neglect gareeyeen oo weliba vulnerable ee ka dhigeen dadka ah, haddana Soomaalida lagu xiraaya. That's bullshit. Soomaalida, they don't challenge. MDE ma la ganaaxin Soomaalida ayaa akanoo afka loo dhigtay. Ah, maanta akanoo oo xabsi loo taxaya. What type of bullshit is that? Laakiin dadkan markay arkaanba suud iyo lagu dhaho authority aan nahay, waa la gambanaya. There's a constitution, there's rights. Aniga haddaa waddadaa maraayo, ninkan vulnerable ka dhigay, asigaba waa inuu waddada ila maraa. Ma fahme? Marka we don't challenge, that's our problem.
Ah, heedha Daahir Cali Soo.
Ninkaan Cabdimadoobe aan ku fahansiinayaa. Cabdimadoobe nin ayaa jaajuusay, ninkaas familkiisa dhabaa loo soo dhoofsiiyey oo been ka sheegay, ma faham?
War Cabdi Madoobe caanuu ahaa, nina aad u jeclaayo ahaa weli.
Ninkiina hadda banaanka u imaana, asaga iyo familkiisiba banaanka imaanayaan. New lawyer aan qabanaynaa. New lawyerka marka la qabto 2 weeks kadib, hawshu markaasay soo wada baxaysaa warbaahinta caalamka oo dhan. Markaas waa xogta runta imaanay, beenta laga sheegay, dadkii lagu soo dhoofiyey dartii, dadkii Jabuuti tegey, wixii oo dhan banaanka imaanayaan. Hadal Safiya, Safiya, hadal.
Awr salaam.
Maandeernimo.
Daahiro, inaadeer horta kiisa aan kuu wadaa hawsha hore anig kuma socdee.
Haye.
Adeero, qofkii wuu joogaa habarar markay hadasho.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Qofkee jira habaryar? Ma qofkii jinka qabay?
May u kaada, kaas maaha, ay ka soc kaas gudbayo.
Waxa weeye gabar waxaa jirta walaalow oo gabar dhowr iyo 19 sano gabadheedii ka maqan tahay, ma fahanti?